Madaxweynahani madaxweyne horta qaangaadha weeyaan, 10 sano waddanka Soomaaliya horta xukumaa. Dadku waxay un arkaan, mogtahay, tii Siyaad Barre oo 21 sano xukumaysa, 21-kaa sano 10 sano oo kamid a Siyaad Barre dagaal buu ku jiray. 10 sano waddankan horumarkii wuxuu gaadhsiiyey waan arkaynay, Soomaaliya isu ka dhigay. 10 sano Xasan Sheekh Maxamuud joogaa waddanka, 10-kaa sano uu joogo ay dhiigeennina wakaa maanta maxaan ku dhahay Shabaab buu ka dhigay. Baasaboorkeennii oo East Africa ugu soo beeri lahayna maanta cid maaragtay maxaan ku rahday xushmad iyo karaamo ku haynaysa ma laho. Wakaa xogtiisii laanta socdaalku ay bixisay beejijka lagu baahiyey. Marka 10 sano uu Xasan Sheekh Maxamuud haystay waddankii iyo hamigii iyo qarankii Soomaaliyeed xaguu geeyey? Nuurow, qofka markay gaf noocaasi ka dhacda, mas-uul xil dowladeed haya, waa laba xaala midun bay noqotaa: in uu isagu intuu iskarto uu xilkii iyo jagadu hayay iska casilo, uu ceebtiisa garto, in maamulka uu kolkaa ka tirsan yahay ay tallaabo ka qaadaan oo ay ka eriyaan shaqada, lalana xisaabtamo, xisaabtan loo diro.
Is casilo. iyo
Baahidii uu qabay waxay ahayd baahi amni. Baahidii amnigana dowladdii baa fududaysay. Qofku international ID Muqdisho laga siiyo inuu ayar ugu safro Garowe, ugu safro Boosaaso, ugu safro, dhibaatana kasoo geysto. Calmiskaad baa lasoo afjaray. Waxaynu ogeyn xogta muwaadiniinta 35,000 in xogtooda la gudbiyey, Bashabaab baa loo gudbiyey, meel walba loo gudbiyey. Niiro laftigeeda inay muwaadiniintu qaataan baa shaki nuura ku jira, oo xogta niire ee dadka laga diiwaangelinayo Shabaab waxay dadka ku handadaan, ay ku dhibaateeyaan, waa xogta shakhsiga, soo mogi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jumco wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta maanta. Waxaynu ku dul istaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa hadallo kala duwan ka sheegay qaar ka mid a madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ka hor hadlayay saxaafadda ayaa waxa uu yidhi ama uu sheegay in laba qori oo keliya laga ogol yahay dalka Soomaaliya. Waa sida uu sheegay, in laba qori oo keliya laga ogol yahay dalka Soomaaliya. Arrintaasi waxay dhalisay hadalhayn aada u ballaaran oo markaasi bulshada Soomaaliyeed ay isku weydiinayaan labadaa qori cidda ogolaatay iyo sababta loo ogol yahay, iyo hadalka wasiirku waxa uu ola jeedo ayaa si weyn laisu weydiiyey. Iyadoo ay taasi taagan tahay ayaa waxaa mar kale hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo sheegay in xogo uu helay ay sheegayaan, aan idhaahdo xogo amniga uu helay ay sheegayaan in kooxda argagixisada ah ee Shabaab ay qaadanayaan kaarka aqoonsiga Soomaaliya ama national ID-ga waxa loo yaqaano. Arrintaas oo madaxweynuhu uu sheegay in ay sax tahay in ay qaataan kaarkaasi, in ay sax tahay in ay Shabaab qaataan kaarkaasi. Arrintaas mar kale ayay bulshada Soomaaliyeed ku noqotay fajac iyo ama kaag weyn oo markaasi aan laga filanaynin inuu ku hadlo madaxweyne Soomaaliyeed. Dhowr dhinac ayaan iska taagi doonaa. Qaar ka mid a dowlad goboleedyada Soomaaliya waxa ay sheegeen cid kasta oo kaarka lagu arkay inay Shabaab la mid tahay, kadib hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, bal waxaynu eegi doonaa dhaawac siyaasadeed iyo weliba dhaawac sumcadeed ma u keensan doontaa dowladda Soomaaliya iyo weliba shuruucdeeda kala duwan ayaynu iyadana eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur. Cabdishakuur, soo dhawow. Aan ku horeyno ninka odayga ah ee wasiiru dowlaha ka ah wasaaradda gaashaandhigga. Laba qori baa laga ogol yahay buu yidhi hadalkiisa, macnaha dalka. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, aad baad u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed waa in yaaban iyo in amakaagsan iyo in fajacsan weeyaan hadallada ka soo yeedhay wasiiru dowlaha, weliba oo ahaa aan ahayn waraysi iyo su-aalo loo dhexgeliyey, war-saxaafadeed isagu uu hayay bay ahayd, war-saxaafadeed meel ku akrinayay bay ahayd. Ayuu wuxuu ku sheegay in dalka laga ogol yahay laba qori: qoriga ay ciidanka xoogga dalku wataan iyo qoriga ay Shabaab wataan. Qofkii saddexaad ee qori lagu arka, buu yidhi, ciidanka xoogga dalka iswajihi doonaan, oo fasiraad loo waayey. Qofkii saddexaad oo lagu arkay, buu yidhi, oon Shabaabna ahayn, dowladdan ahayn, oo hub lagu arko, waxay iswajihi doonaan, buu yidhi, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taas oo macnaheedu dadku siyaabo kala duwan loo fasiray.
Maxaa la ogol yahay?
Qoriga ay Shabaab wataan iyo qoriga ciidamada dowladda ay wataan.
Ka dowladda garna Shabaab yaa ogol?
Dee isla dowladda ogol. Isagu soo afkii dowladda kuma hadlayo. Soo wasiiru dowlihii ma ahan wasaaradda gaashaandhigga, inkastuu iska afhayeen yahay oo shaqa wasaaradda dowladeed aanan ku arag, afhayeenka xukuumadda tiimka uu ku jiro. Wuxuu sheegay in qoriga Shabaab iyo qoriga dowladda wax u dhexayn karaa uusan jirin. Meesha dhexda ah waxaa ku jira, meesha dhexda ah waxaa ku jira wax alla wixii mas-uuliyad ay Shabaab raadsanayeen oo dhan baa ku jira, oo ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado ama xildhibaano ha ahaadaan ama kuwa dowlad goboleed ha ahaadaan. Dad badan oo Shabaab cadow ah oo Shabaabku hubka u watan inay ku dilaan baa ku jira meesha dhexda ah. Dadka uu la hadlayo Dadka shacabka maahan uga wada wasiiru dowluhu dadkuu la hadlayo waa dad dowladda hore ugu soo shaqeeyey iyo kuwa hadda u shaqeeya, kuwa xildhibaana ah, kuwa maarata maxaan ku dhahay, wax alla wixii ka aragti duwan buu u hadlayaa. Ma xukuumadda soo ka tirsan yahay. Marka wixii xukuumadda isaga uu ka tirsan yahay ka aragti duwan, Shabaab bay ka shisheeyaan. Shabaab baa sokeeyo hubka loo ogolyahay. Iyaga haddii hubka lagu arko miinas cadow, cid walba ka cadowsan oo Shabaab kasii cadowsan oo la leynaya weyaan. Calaamad su-aal fara badan ba waxaa la gelinayaa hubka Soomaaliya soo gala oo lagu qiyaaso inuu yahay hub dowladda ka fara badan meeshuu aado, walow hay'ado caalamihii ay caddeeyeen, hay'ado caalamihi walow ay caddeeyeen in hubka iyo rasaasta Soomaaliya soo gasha ay Shabaab toos gacanta u gasho, siyaabo ay ku tagtaba.
Laba loo Sidee ugu
Sababtoo ah hubku siisaba wuxuu leeyahay number buu leeyahay. Rasaastu sida bariiska maaha, number bay kusoo, number baa lagu iibiyaa. Rasaas walba oo Soomaaliya timaada waa rasaas register ah oo number ah. Shabaab intay suuqa tagaan ma soo gadan karaan. Waxa soo gada waa dad laysan ka haysta dowladda. Hubka soo gada waa dowladda laftirkeeda. Cunaqabatayn hub iyo to dhaqaalaan Shabaab sarreba laleeyahay. Sababta ay Shabaab uga hub badan yihiin dowladda waa calaamad su'aal weeyaan iyada meesha ku jirto. Dadka Soomaalida waxay ku maamahaan wixii uurka jira yuu afku xadaa. Wasiirka hadalku uu ka soo fakaday dheh muuna islahayn, laakiin waa qorsho iyo system ay ku shaqeeyaan sida aragtida ay maarata xogaha qaarkood ay sheegayaan.
Ya.
Waa hadaf ay ku shaqeysa hadda xukuumadda hadda joogta oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo number one ka yahay.
Sidee ugu shaqeysaa?
Waxay ugu shaqeysaa, Nuurow, qofka markay gef noocaasi ka dhacda, mas-uul oo xil dowladeed haya, waa laba xaala midun bay noqotaa: in uu isagu intuu iskarto uu xilkii iyo jagadu haye iska casilo, uu ceebtiisa garto, in maamulka uu kolkaa ka tirsan yahay ay tallaabo ka qaadaan oo ay ka eriyaan shaqada, lalana xisaabtamo, xisaabtan loo diro.
Is casilo. iyo
Sidaasi maysan dhicina, taa cagsigeeda iyo
Ukaadi halkaa, ukaadi halkaa, ukaadi. Ma mudna horta hadalku wasiirku ku hadlay hadal ciqaab noocaas ay ka dhalan karta ma aha mise ma ahayn?
Hadal ciqaab baa tiri, hadal in lala xisaabtamo oo xabsi weliba la dhigo ahaaba.
Xilkan laga qaado.
Xilkan laga qaado. Wax mas-uuliyadana ooma qalba noocaas oo kale saa dadka u hadlaya. Ma ninka Shabaab bay hub loo ogol yahay le ogolaansho laba un baa jira le. Markaad war-saxaafeed qabanaysid uga wada, Nurow.
Dadka qaar waxay leeyihiin mistake baa iman kara, hadalku siba uu noqon karaa.
Ukaadi. Qofka marka su-aal la weydiinaya weyaan.
Qofku si uuna ka wadin baa si kale loo fasiri karaa.
Marka hadda sidan oo kale aan u wada hadlayno, yaa la dhihi karaa qofku si uuna hadal ku wadin baa hadal ku dhihi karaa. Laakiin markaad war-saxaafeed jeedinaysid, war-saxaafeedku already waa wax prepared, waa wax lasoo diyaariyey, waa wax diyaarsan wuxuu qofku hadlaya. Kama bixi karo xayndaabkaas u diyaarsan, kama baxo qofku markuu war-saxaafeedaya. Xayndaabuu soo diyaariyey ku hadlaya. Ma aha waxani wax iska wax la dhihi kara maaha. Midda kale, wax dadka qofka si u hoosgali kara maaha. Waa wax cadaawad nacayb qalbiyan uu dadka Soomaaliyeed u abuuran yahay weyaan. Qof kasta adiga hadda markaad hadlaysid, wax Shabaab naruuro ah qalbigaaga kuma soo dhici karo, anigu kuma soo dhici karo, sababtaa nacaybka aynu u hayna dadka Soomaaliyeed ay u hayaan waa la wadogyahay meesha ka taagan yihiin. Qof naruura waxaad ku qaldami kartaa. Hadda markaan maamul xumida iyo waxaa ka kala hadlaynan ama Puntland iyo aan ka hadlayno, maarata maxaan ku rahdaa, Jubbaland iyo xukuumadda markaan ka hadlayno, waa laga yaabaa inaynu waa dad aan ka hadlayno oo maamul xumi baan ka hadlaynaa, nacaybsho ma jiro. Oo hadda ma nabcin Xasan Sheekh Maxamuud, ma nabcin Xamse, ma nabcin isaga laftigiisa, maanaan nabcayn inta hadda ka horreysa hadalkan oo Shabaab maanaan ku tirinin. Laakiin Shabaab waa necabnahay, Shabaab ma jeclin, qof Soomaaliya jeclaan karana male Shabaab. Marka hadalkaagu ma dafi karo, nacayb baa kusoo dafi karaa, laakiin wax naruuro kuma soo dafi kara. Caloosheenna waxa ugu jira Shabaab waa nacayb. Caloosheenna waxa Shabaab ugu jira, uurkeenna ugu jira Shabaab Nacayb baa ugu jira.
Ukaadi. Ukaadi. Ukaadi, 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 ukaadi. So ma isaguba xilligii inta ka dambeysay wuu hadlay, wuxuu yidhi hadalkaanu sidaa kama wadin, hadalku wuu ila maray. So wax la mari karo iska caadiya ma noqon karto?
Maya, maya, mana, maya, ma aha. Waa qof mas-uula.
Qofka mas-uulkii ma khaldami karo?
Ikaadi, Qof mas-uula weeyaan. Hadalku uu ku hadlaya waa hadal xadidan weeyaan.
Iska hadal ma.
Iska hadal ma, mikrofoonka hortaagno ma. Waxa kalifaya inuu gebi dhaco maalinba meel dhiiqa dhex istaagaba oo dhul Soomaaliyeed xuduudaha ka saaro, Kenya ku daro ama uu goobayna uu ku welin uu ku sheegay iyo dad Soomaaliyeed inuu u gafay, waxa keenayaba shaqaan shaqadiisa hayn buu hayaa.
Maxaad ka wadaa?
Yaa afhayeen ka dhiga horta?
Afhayeen maba he, waa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga wey.
Aw afhayeenka?
Ka hadlay.
Aw afhayeenka wasaaradda gaashaandhiggu? Ma taqaanaa? Weriyaa tahay, ma taqaanaa? Dadka Soomaaliyeed ma yaqaanaan. Waay baan u naqaanaa isaga iyo Fiqi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ma taqaanaa?
Agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga ma taqaanaa?
Waa la
Shaqadoodii bay haystaan, shaqadoodii bay haystaan. Waa dad shaqadii loo egmaday haye weeyaan. Wasiirka iyo wasiiru dowluhu shaqadoodii ma hayaan.
Maxay hayaan?
Afhayeennimay hayaan, mikrofoonkaasay taagan yihiin, idaacaddaasi afar lan hor taagan yihiin, maalinka shan jeer bay rabaan inay maarata maxaan ku rahday ay ka hadlaan. Page TikTok oo weyn buu leeyahay, pageka TikTok ku kala kacsadaa, wuu hadlaa, waa la doo pagekiisa TikTok baa lasoo dhigaa, page TikTok wuu haystaa uu leeyahay wasiirka, wasiir dowluhu leeyahay. Marka ma shaqadiisii ba? Ma aha shaqadiisii. Wasaaraddu afhayeen bay leedahay, afhayeenka wasaaradda eedin waxyaabaha ka hadla.
Marka waxaad leedahay wax ciqaab ka dhalan karta hadalka.
Adag in lagula xisaabtamo, xilkiisa uu ku waayo, ciqaab uu ku muteen. Laakiin taa cagsigeeda waxaa dhacay, wax kasii weyn baa dhacay.
U kaadi hadda hadalka wasiiru dowlaha aad baa loola kala cararay, dad badan baa isweydiiyey, xildhibaanada qaar baa ka hadlay. Xildhibaanada ka hadlay maxay sheegeen?
De waxay sheegeen wixii lala ama kaagsanaa qofkii ku dilayey ee adiga hubka inuu kuu dilo wata ujeedo kale u wadanin, in la yidhaha hubkii fasax buu yahay oo adiga kugu dilayay, adigana la yidhaha hubka waad ka mamnuucan tahay, isagaa iskaga difaaci lahayd, aduu uma wadatid inaad wax kale ku samaysid, isagaa inaad iskaga difaacid, naftaada ku difaacid u wadataa. Xildhibaanada saasay u hadleen, waxay dhaheen kiina dilayeyna fasax buu hubkii u yahay, annagiina lagu dilayay ujeedka ninkaasi hubka uu wata ahaydna ahayd maaragtay inaan iska difaacno, in la yidhaahdo hub ma qaadan kartin ciidanka xoogga dalkaas wajahaysin, waxay ka dhigan tahay dee waa ha laydin laayo cad weeyaan.
Waay, halka ay u kaadi hadda Cabdishakuurow, wasiirku markii uu hadlayay dadka uu la hadlayay ama uu lahaa qori saddexaad uu macnaha ka waday, ma dadkan macawisleyda asalka ahaa hadda qaarkood waaga dhaweed aan arkayna Wallaweyn iyo Yaaq Barweyne iyo waxyaabihii ka dhacayay oo ilaa hadda ay baaqigeedu sii taagan tahay oo aan arkayno in dadkii la xukumay dad ka midi ay weli duurka hub kula jiraan oo ay maxkamadda ciidamadan ay horey ugu direen guddoomiyahooda Shuute ay fariin ugu direen, sida nin la yidhahdo Duqow oo kale oo raggii la xukumay ka mid aan arkayay maalmahan inuu kilibo badan soo duubay. Ma dadkaasaa dadku la hadlayo uu leeyahay qorigooda lama ogolo?
Dadka horta dowladda hubaysa, Nurow, macawsilidaad sheegaysid hubka iyo rasaasta iyo qalabka ay sitaan dowladda iskale, dowladda guryahooda ugu geysay.
Dowladda lamas qabiil baa leh.
Hore dee kaadaade dowladdaa hubaysay, macawsili soo galama hadlaysid. Macawsili dowladdaa hubaysay, dowladda u hubaysan yihiin. Xukuumadda hadda joogta hore maysan u jirin, xukuumadda hadda joogta hubaysa, iyadoo weliba looga digayo oo laleeyahay war hubkii dadka Soomaaliyeed gacanta ugu jira hore ayaan tifaatadiisii iyo dhibaatadiisii kasoo kabsan lahanay, hub cusub yaan dadka shacabka Soomaaliyeed gacanta loo gelin, ha la ciidameeyo dadkii la rabo maarata maxaan ku rahday hadday shaqo dowladeed inay qabtaan la rabo. Way diiday dowlad, xukuumadda way dowladda, madaxweynaha jamhuuriyadda diiday, Xasan Sheekh Maxamuud baa diiday. Waa dadka hubka gacanta dowladda u gelisay, kuwa Walaweyn jooga hubka dowladda u rarta u gelisay, kuwa maaragtay gobollada dhexe jooga hubka macawisley dowladda hubaysay. Hadday dembi keenaan iyo hadday isgubaan iyo hadday dhibaato keenaanba dowladda hubkaa dowladdu kama hadli karto, waa hubka ciidamada xoogga ku xisaabsan yihiin. Hubka uu ka hadlay wasiiru dowluhu hubkaa duur ka jira maaha, waa hubka magaalada Muqdisho yaalle ay wataan xildhibaanada iyo sanatarada iyo maaragtay maxaan ku rahday madaxdii hore waddanka usoo shaqaysay ee mucaaradka ee dowladda ka
Waay, Cabdishakuurow, hal kelimaan kaa weydiintaan madaxweynaha hadalkiisa u gudbin. Ninkaas dhalinyarada iyo hadda ragga la midka ah ee la xukumay ee maxkamadda ciidamada xukumtay ee weli duurkii kusii jira ee guddoomiyaha Shuutana intay ka codsadeen in ay magaalada Muqdisho la keeno oo halkaa lagu maxkamadeeyo oo ay dood ka qabaan xukunkii ku dhacay, maxkamadda ayna weli usoo jawaabin, la raadsanayo duurkii la raadsanayo, haddana kilibada soo duubaysa, ad aragtaa hawshooda.
Horta Nuurow, barnaamijkeeda waxaad moodaa in la siyaasadeeyey, barnaamijkaas in la siyaasadeeyey yaad moodaa. La xisaabtanku wiilashaas ma lahayn, wiilashaa duur ka jooga.
Dad bilaayeen baa laleeyahay.
Ikaadi horta, wiilashaa duurka jooga horta la xisaabtanka ma lahayn. Waxaa lahaa kuwa lacagta siinaya ee xukuumadda ka tirsan ee xildhibaanada ee TV-ga la taagnaa, dadkii Soomaaliyeed ee nolosha lagu gubayay taageersan in la gubo, maantana Muqdisho dhex fadhfadhiya. Marka aabbow nin yar iga celiyo, nin weyn igu sii daa, dadka masaakiinta ah in maaragtay maxaan ku radaayay ee dembiga la geliyey een aqligoodu kala wadin. Qof walba oo baadiye ku nool, qof magaalada jooga xidhiidh la laho, saameyn ku leh, saameyn toosa ku leh. Dadka reer baadiyihiina waxaa maamula dadka magaalada jooga maamula, weliba siyaasiyiintu kasii xag jiraan. Marka wiil lacag lagu siinayo inuu dhibaatada geysto, ma qofka dhibaato lacagta siinayaa dhibaatada wada ee ku dhiirigelinaya wuxuu ficil ku sameeyey ee dowladdii ka tirsan Ee xil dowladeed haya, mise qofkaa maskiinka ahee caraabiga aheen waxba kala garanaynin ee reebaadiya ahee duurkaa jooga ee maarata waxbaa la iska celiyaa keliya ku qufulan tahay yaa dembiga iskale, Nuur, oo in lala xisaabtamo u baahan? Waa sax in lasoo qabto, la maxkamadeeyo, weliba tiirka la keen la tugto qofka qof dila, laakiin waxaa ku horeysa kuwa maalgelinaya fikradda in lasoo qabto oo maarata maxaan ku rahdaa in lala xisaabtamo. Muqdisho ay fadhfadhiyaan, waa kuwa xukuumadda taageersan. Hadday ahaan lahaayeen kuwa xukuumadda mucaaradka kuwa waa lasoo qaban lahaa.
Way aan kasoo gudubno. Madaxweyne Xasan Fagaaru ka sheegay iyadana 2 maalmood kadib hadalkii wasiiru dowlaha in ay Shabaabku sax tahay inay kaar qaataan. Muxuu ula jeeday baa la odhan karaa? Fasiraadaha laga bixiyey dad badan baa ka dooday, dad badan baa hadalla ka yidhi. Fasiraad noocaa laga bixiyey?
Wallaahi dadku siyaabo kala badan, siyaabo kala duwan bay, Nuura, u fasirayaan. Dadka qaar baa ku fasiraya maadaama hadda Shabaab laftigooda ay wadaan qorshe ah, hindise ah oo maarata xogu soo baxayaan inay Alqaacida ka baxaan oo ururka Alqaacida ay ka baxaan sida Taalibaan, in Shabaab ay macquul tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab inay xidhiir leeyihiin, xilkana lagu wareejin rabo markuu dhammaysto.
Waxa annaga ma ogo.
Wari Waa afkaarta dadka dhex taala.
War si caadi feeri. Maya walaal, si caadi Annaga waxaas waxba kama og, wax jirana
Waxaan qabna maaha. Xasan siduu u hadlay si ma ahayn Shabaab muuna la hadlin, muwaadiniin Soomaaliyeed buu la hadlay. Muwaadiniin Soomaaliyeed yuu la hadlay. Wuxuu yidhi nimankaas waa muwaadiniin xumaatay, ha qaataan NIRA, ha qaataan buu yidhi. Kaarka ha qaataan. Marka intaan su-aashiisa laga jawaabinba oon su-aasha Xasan Sheekh Maxamuud laga jawaabin, su-aasha meesha soo galaysa waxaa weeyaan kaarka NIRA laftigiisa maxaa loo samaynaya, Nuurow? Sabab baa loo samaynaya.
Dee in qofka Qofkii in xogtiisa la ogaado, muwaadinka.
Baahida keentay maxay tahay? De baahida keentay maxay tahay? Soo baahi amni maaha? Qof kasta oo Soomaaliyeed, ka Jabuuti ka yimaada iyo ka ka taga Gaaris iyo ka ka yimaada Hargeysa, markay Muqdisho yimaadaan iyo ka Muqdisho jooga, ay dhiigooda wejigooda weyaan. Muwaadin Soomaaliyeed oo lumi kara mama jiro. Qof kaloo muwaadin Soomaaliyeed ku dhex lumi karana ma jiro. Dadka Soomaaliyeed waa hal identity bay leeyihiin, aqoonsigooda rasmiga iyana maarata maxaan ku rahdaye waa wejigoodaba. 1 milyan oo ruux haddii qofka Soomaaliya lagu soo dhex daayo kasoo dhex qabanaysa. Dastuurka Soomaaliya ku qoran tahay qof kasta oo Soomaaliyeed waa muwaadin, qof kasta oo Soomaali waa muwaadin Soomaaliyeed. Iyada Jijiga ka yimaada, Gaarisa ka yimaada, Jabuuti ha ka yimaada, Jabuuti ha ka yimaada, Hargeysa, waa Soomaali, waa muwaadin Soomaaliyeed. Baahi waxaa keentay amni baa keentay in la sameeyo ID-ga. Baahida amniga keentayna waxa weeyaan waa nimankan khawaarijta ah ee waddanka kusoo duulay ee dhibaatada geysanaya, qaraxda geysanaya, sidii looga hortagi lahaa. Haddii iyagii ay qaadanayaan ID-gii kaarka looba ogolaaday ay qaadanayaan, west reasonka looga baahan yahay marka maxay tahay? Xogta la raadinaya maxay tahay?
Iyaga laftooda xogtooda la raadinaya.
Ma ahana iyaga xog.
Fiiri, ukaagada fiiri, sow lama odhan karo hadda madaxweynuhu hadalka suu yidhi ilan xog amni baa sheegay suu yidhi oo saas waana sax inay qaataan, ha qaataan, waa muwaadiniin xumaatay oo argagixisan noqotay. So dadka qaar baa waxay leeyihiin madaxweynaha hadalkiisa waa sax, xogtoodana lagu ogaanayaa dadkan. Nin Shabaaba in xogtiisa la helo intuu qaato oo marka hore cumaamadii wuxuu doonaha soo xidhee uu meesha yimaado kaarkii qaato in la diiwaan geliyo oo xogtiisii soo wax xogtiisii lagu heli kara ma?
Maya, maaha. Qofkan hadduu already isdiiwaan geliyey, uu sharci leeyahay, sharcigaas wuxuu u fududeynayaa inuu hawlihii uu u baahnaa iyo maaragtay socdaaladii uu baahnaa inuu galo iyo horta u fududeynaysaa. Qofku markuu qaadanayo ayaa muhiima in la qabto oo xogtiisa la qabto, la akriyo. Hadda waad aragtay Kenya oo kale tusaale ahaan, qofku markuu qaadanayo ID Kenya, ID kaarka Kenya, ID-gaas procedure dheer buu maraya. Processkaas intuu ku jiro laamaha sirdoonka iyo laamaha amniga oo dhan baa ka dhex adeeganaya oo ogaanaya qofkan xogtiisa. Kan laakiin saa maahan, waa ina bil gudaheed baa lasoo daawacaya xogtiisa, yaa akhriyey, yaa dabagalay, ma laan dabagal oo sirdoon oo saa u awood badan bay Soomaaliya leedahay? Maya, male. Haddiiba loo ogolaado inay qaataan, waxay ka dhigan tahay in ay Puntland dhibaato ka geysan karaan, Somaliland ka geysan karaan, Waqooyi Bari ka geysan karaan, maarata maxaan ku rahday, Koonfur Galbeed ka geysan karaan, Hirshabelle ka geysan karaan, Jubbaland ka geysan karaan, dalalka dariskaana ka geysan karaan, maadaama ID national ID oo rasmi wato. Qofkan muwaadin lasoo hubiyo weeyaan already. Hadduu sharciga qaato waa muwaadin la hubiyey oo wax dembiga lahayn. Muwaadin wuxuu qofku noqon karaa markuusan dembi lahayn buu muwaadin yahay, una ahayn dembiile qaran, una ahayn qarankiibuuba khiyaamay ninkan soo ID-ga qaran ku qaadanaya. Qofka marka uu sharciga laga qaadayo waa markuu qaran ka khiyaamo, soo mogi? Dalkan Kenya hadda aan joogno, haddaad khiyaantid oo khiyaano qaran lagugu soo qabto, waxa koowaad ee lagaa qaadaya waa sharciga weeyaan.
Adoon wax kale lagugu samayn, sharcigaagaa lagaa kansalaya, faraha lagaa dhigaya, muwaadin matid Kenyana. Haddaad maaragtay, maxaan ku rahdaayay, dal kale aad kasoo jeedina waa lagu musaafurinaya. Haddaad Kenya u dhalatayna xabsi waa lagu hayn inta noloshaada ka dhiman. Muwaadin matid marka. Marka qofkani hadduu ID-gii bannaan ku haysto, muwaadin bay ka dhigan tahay, wax sharciyad ahoo celinaysa male. Taas waxay keentay in dowlad goboleedyadii ay u aqoonsadaan qof kasta oo national ID-gii wata ay u aqoonsadaan Shabaab, u aqoonsadaan iyo argagixiso.
Puntland baa u aqoonsatay. Maxay u aqoonsatay? Maxay kala jeeday Puntland inay tidhaahdo kaarka aqoonsiga Soomaaliya waa marmarsiinyo un sooma? Markii hore meelay maraan bay lahaayeen.
See marmarsee Nuura ku tahay?
Waxay marmarsiinyo ku noqonaysaa hadalka madaxweynuhu. Feeri, hadalka madaxweynuhu layskumaba raacsana in ay khalad ahayd. Dadka qaar bay u arkay inay sax tahay, dadka qaar baa u arkay inay xogaha amniga ay fududaynayso in nimankaas iyagoo kaar qaadanaya la helo oo laga qabto. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo boqolaal iyo kumanaal ah oo aan Shabaab shaqo ku lahayn baa kaarkan qaatay. Inay yidhahdaan qof walba oo kaarka qaatay, kuwa reer Puntland qaatay, qof walba oo kaarka qaatay baanu argagixiso u aqoonsanaynaa, maxay tahay macnaheedu?
Norow, Puntland amnigeeda horta ka talinaysaa. Muwaadiniinta Puntland iyagoon kaarka NIRA haysanin bay shalay Puntland ku noolaayeen, nabad ugu noolaayeen, dhibaata haysanin.
Iyagoo haystaan dee nabad bay ugu nool yihiin.
Ikaadi. Muxuu kusoo kordhinayaa oon khalkhal amnin ahayn?
Maxaa khalkhal amnigu
Igaadi, shalay dadka Puntland baahi ma u qabeen ay ku joogaan national ID oo lagu aqoonsado? Maya. Qof kasta oo Soomaaliyeed Puntland buu ku noolaa, wuu ka ganacsanayay, wuu jooga isagoo muwaadin Soomaaliyeed ah. Baahida uu qabay maxay ahayd national ID? Baahidii uu qabay waxay ahayd baahi amni. Baahidii amnigana dowladdii baa fududeysay qofku inta national ID Muqdisho laga siiyo inuu aayar ugu safro Garowe, ugu safro Boosaaso, ugu safro, dhibaatana kasoo geysto. Calmiskaad baa lasoo afjaray. Waxaynu ogeyn xogta muwaadiniinta 35,000 in xogtooda la gudbiyey, Bashabaab baa loo gudbiyey, meel walba loo gudbiyey. NIRA laftigeeda inay muwaadiniintu qaataan baa shaki Nuura ku jira, oo xogta NIRA ee dadka laga diiwaangelinayo Shabaab waxay dadka ku handadaan, ay ku dhibaateeyaan, waa xogta shaksiga. Soo ma ogid? Saa ma ogtahay? Xogtaada shaksigay raadinayaan, way soo helayaan dhaqaalahaaga iyo meelaha helaha dhaqaalahaaga soo helayaan, kadibna kula soo xidhiidhayaan. Waxay ku dhahayaan hebel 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 baa tahay, intaasoo carruuraad leedahay, halkaasaad ku nooshahay, waqtigaas gurigaaga soo gashaa. Haddaad intaasoo lacaga bishii bixin weydo waa lagu dilayaa, haddaad bixin weydana waa lagu dilayaa. Waxa lagugu dilayo ee lagugu dhibaataynaya waa xogtaada. Dowladdu xogtii laftigeedii bay iibsanaysaa, ka ganacsanaysaa. Marka lama aamini karo marka inay Puntland mamnuucdo oo Jubbaland mamnuucdo oo Koonfur Galbeed mamnuucdo, Hirshabelle mamnuucdo. Danta waxaa keenaysa ahmiyadda amniga keenaysa. Dadka muwaadiniinta in la ilaaliyo amnigoodana wax walbaa ka horeeya. Soomaaliya dhibaatadaas marka hadda ay Puntland ayba aqoons u Shabaab u aqoonsatay kaarkii, dowladihii dariskii iyo hadda bariga Afrika kusoo biiraynay, xaggee samcaddeenu ka taagan taad malanaysaa, Nurow?
Maxay ku keensan kartaa sumcadda Soomaaliya?
Horey baa dhaawac loogu geystaba, tan ka hor baa dhaawac loo geystay.
See loo geysta?
Dee soo muwaadiniin ajaaniba iyo kuweeniba xogtoodii lama bixinin oo muuna noqonin hay-adeeni hay-adan lagu kalsoonaan, hay'adda socdaalka Soomaaliya soo mayna noqonin hay-adan lagu kalsoonaan karin oon xogtii muwaadiniinta hayn karin oo dadka shaqo
Marka ma waxaad leedahay hadda baasaboorka iyo sumcaddii Soomaaliyaba waxay u keenaysaa dhaawac ba hadalka madaxweynuhu keenaya?
Tartiib tartiib bay usii lumaysaa. Madaxweynahani madaxweyne horta qaangaadha weeyaan, 10 sano waddanka Soomaaliya horta xukumaa. Dadku waxay un arkaan, mogtahay, tii Siyaad Barre oo 21 sano xukumaysa, 21-kaa sano 10 sano oo kamid a Siyaad Barre dagaal buu ku jiray. 10 sano waddankan horumarkii wuxuu gaadhsiiyey waan arkaynay, Soomaaliya isu ka dhigay. 10 sano Xasan Sheekh Maxamuud joogaa waddanka, 10-kaa sano uu joogo ay dhiigeenniina wakaas maanta maxaan ku dhahay Shabaab buu ka dhigay. Baasaboorkeennii oon East Africa ugu soo beeri lahayna maanta cid maaragtay maxaan ku rahday xushmad iyo karaamo ku haynaysa ma laho. Wakaa xogtiisii laanta socdaalku ay bixisay beejijka lagu baahiyey. Marka 10 sano uu Xasan Sheekh Maxamuud haystay, waddankii iyo hamigii iyo qarankii Soomaaliyeed xaguu geeyey?
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuur. Intaasaan kusoo gabagabayno qodobkan aan ku falanqeynaynay dhowr maalmood ka hor hadalladii ay jeediyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya qaar ka mid a ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Intaynu mar kale kulmi doonno, fi amaanillah.